Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay beberiska meel noo dhig. Waxaan ku bilaabaynaa koobka qaramada Africa. Hambaliya waxaan leenahay xulka Ivory Coast ku guuleysteen koobka AFCON ayagoo martigelinayeen, waxayna 2-1 kaga badiyeen xul kubadda cagta ee Nigeria. Ivorianka koobka qaadaya dabcan cid aaminaysa male markii loo fiirsho in kulamadii ugu horeeyay laba guuldare ay ku dhacday group stageka, macalinkoodii koowaad la racdeeyay, jahwareer dhexda ka galeen. Drogba xitaa oo kamid a shakhsiyaadka ugu saameynta badan Ivory Coast xulkiisa uu gadaal mariyay, uu dhahay rajaan ka qabna male, shacab fara badan oo Ivorianka ee niyo jaban. Laakiin markii la fiirsho guruubyada, waxay kaga soo baxeen kuwa kaalimaha saddexaad ugu dhibcaha badan ay kusoo baxeen. Kadibna markii knock outka la bilaabay, gadaal maba aysan firinbo ilaa ay koobka ka qaadeen. Sidaa darteed marka Elephants waxaa leeyahay koobabkii hore u qaadeen 92-dii iyo 2015, midkan hadda ay qaadeen kan ayaa la dhihi karaa dabcan kii ugu dareenka badnaa markii la fiiriyo xaaladda ay joogeen iyo sida usoo kabteen. Dhinaca kaletana koobka wuxuu noqonaa midkii saddexaad ay ku guuleystaan. Super Eagleski Nigerianka koobka isiiyana isdheheen waa dabaaldegi kartiin, ciidan celin karta malahane, ugu dambeyntii waa laga qaaday koobka. Sidaa darteed mar koobka wuxuu ku bilowday si la yaab la AFCON, xulalkii waaweynaa sidii loo groupka looga bada, knock outka looga badinaya. Ugu dambeyntiina finalkan la yaaba dhacay, sababtoo dalkii loo saadaalinay ayaa laga badshay. Inkastoo Nigerianka hogaanka ay qabteen, haddana Franck Yannick ayaa Ivory Coast ciyaarta kusoo celiyay. 81 daqiiqan ciwaanka waxaa qaatay Sebastien Haller, goolkii cajaa'ibka badnaa shabaqa uu gaarsiiyey weeraryahankan u ciyaara Borussia Dortmund. Haller wuxuu noqday very emotional ciyaarta markay dhamaatay kadib, waraysiga uu bixinaya sida uu ilmeeyey, dareenkiisa uu celin waayay, sababtoo ninkan kubadda cagta uu ka quus 18 bilood wuxuu galay xaaladtii ugu xumeed kadib markii kansar dhanka xaniinyaha uu kaga dhacay. In mudda uu maqnaa banonis uu kusoo laabta adkeed, laakiin waxaa garab istaagtay kooxdiisa Borussia Dortmund, markaas Ajax lacag adag kaga soo qaateen, asagoo gudaha garoonka u gelin oo ciyaarihii pre-seasonka ayuu xaaladaas galay. Marka 2 sano ninkan kubadda waa ka quustay, soo laabashadiisii Dortmund garab istaagay u sameyn, caafimaad markuu helay, tababar uu helay, gudaha garoonka kusoo laabtay. Haddana biladii ugu sareysa, sumcaddii ugu sareysa kubadda cagta xulkiisa la gaaray, maadaama uu qaaday koobka AFCON asigoo oo very emotional. Marka Ivory Coast hambalyaan leenahay, Victor Osimhen xidigiisa niyajaban caadina la kulmeen. Ivorianka sidoo kaletana waxay qaateen jeeg ay ku qorantay lacag gaaraysa 7 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka xiriir kubadda cagta Afrika ee CAF bixiyeen. Nigeria ayagana waxay qaateen 4 milyan ay qaateen. Sidoo kaletana Ivory Coast waxay dabcan geliyeen dhismaha garoomada iyo dayactirkii hoteelkii iyo wadooyinkii, waxaa kaga baxay projectigaas lacag gaarayso 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ayaa kaga baxday. Marka qarash badan u horan Ivory Coast sidii koobka ku martigelinayeen tartanka AFCON 2023, waxay ku guuleysteen Ivorianka. Magacaas ayuu wataa. Waa sax, sanadkan 2024 la ciyaara, laakiin qorshaha wuxuu ahay in la ciyaaro xagaagii hore 2023, laakiin Ivory Coast waxaa ku imaada dib u dhac ku aadan dhamaystirka garoomadii cimilada xumaay. Sidaas ayaa loo keenay marka Janaayo 2024 loo keenay. Marka koobka magaciisa waa AFCON 2023, laakiin xilliga sanad ahaan ay qaadeen Ivory Coast waa sanadkan 2024 ay qaadeen. Marka intaasaan kaga gudbaynaa Ivoriankan, hambalyaan leenahay. Koobkii xiisaha badnaana wuu soo idlaaday, ayadoo tartankan sheekooyin badan laga diiwaangeliyay, markastana barnaamijyadan aan ku daafuranayna. Bal markaana Yurub imaana Beberis, waxaan ka bilaabeynaa, saaxiib yaal, markii la eego gudaha Spain, ayadoo Real Madrid ee shaaca ka qaadsaan ka warqabno Jude Bellingham iyo dhaawaca soo gaaray 3 toddobaad inuu kusoo kaban karo markay ugu yartahay. Kulankii Girona 4-0 kaga badiyeen, shaqadiis ninkan uu qabsaday, laba gool shabaqa gaarsiiyey, kooxda uu ka caawiyey shan dhibcood hogaankiina ku qabtaan. Waxaa xigtay in ciyaartaas dhaawac uu kaga baxay, baaritaano lagu sameeyey, waxaa hadda shaaca laga qaaday qoobkiisa halis badan uu gali rab inuu ka badbaaday. Wiilkan waxaa leeyahay dabcan wuxuu kusoo kaban karaa almost 3 toddobaad nagu soo foole ama 21 cisho. Marka Champions League kulanka RB Leipzig iyo waxaa leeyahay laba kulan oo horyaalka ayuu seegi karaa. Waa kulamo Madrid is xallin karta, sababta eh horyaalkana shan dhibcood ay ku hayeen, Leipzigna waxaaba ku filan Joselu iyo kuwa kalaaba ku filanba oo kaalintooda qaadan karaan, Vinicius, Rodrigo ay joogaan. Waxaan isleeyahay marka Ibrahima Diaz, Bellingham intaas haddii uu nasto way ku filantay soo kabashadiisa. Sidoo kale jaraa'idka Marca waxay ka hadlayaan Atletico Madrid oo baryahan gaabiskeeda badanaya, mar kaleetana Sevilla 1-0 kaga badisay kooxda Simeone uu hogaamiyo, niyajab ayay la kulmeen. Jaraa'idada markii aan fiirno isla sidoo kale AS oo kasoo baxaan Madridna waxay dabcan coverka weyn siiyeen Barcelona xalay lagu dhigay ciyaar dhibicda la qaybsta kooxda Granada oo survival ugu jirta sidaysan heerka labaad ugu laaban. Iyo sidoo kale waxay ka hadleen dhaawaca Jude Bellingham oo kusoo beegmeelay xilli Ancelotti uu bilaaban doono Champions League. Sidoo kale shabakada AS waxay ka hadleen Ancelotti oo sheegay Madrid inaysan u baahnayn Mbappe. Wuxuu dhahay kuwa hadda aan haystaa ugu filan, waxaa haystaa uu ugu yaraan shan ilaa lix ciyaartooy aan caalamka ugu tayada wanaagsan, shabaqa laga celin karin. Ancelotti marka hadalkaas xidigiisa ku garab istaaga, wuxuu diidan yahay hadda oo Madrid la celin ay 18 kun horyaalka unbeaten yihiin, shan dhibcood ku Hoggaaminaya in dabcan ciyaartooydiisa uu niga jabiyay marka uu garab istaago kuwa haysta ugu filan uu dhahay waxa la dhaho Mbappe ma aqaan uu ka dhawaajiyay, inkastoo Real qorshooda u watan xagaaga si kusoo qaadan lahayn. Jaraa'idada Sport iyo Mundo Deportivo ayagana waxay ka hadlaan ciyaartii Lamine Yamal wacdaraha uu dhigay. Barcelona xalay 3-3 waxay la galeen kooxda Granada. Natiijo ahaan waa disappointment, laba dhibcood ay lumiyeen, kaalin saddexaad ay fadhiyaan. Shan dhibcood waxaa ka sareysa Girona oo labaad ku jirto, shan kalena waxaa ka sareysa Real Madrid oo horyaalka hogaaminaysa. Laakiin performance wise wiilka Lamine Yamal, what a performance! Goolna uu ku daafurtay, goolna uu kusoo gabagabay ciyaarta, asiga kooxda guuldaro ka badbaadiyey. Inkastoo soo laabashada Ter Stegen wax badan laga dhaxlay, maadaama ninkan saddex gool shabaq isla gaarsiiyey, laakiin inuu soo laabto wax weyn ay ahayd. Lewandowski shabaq uu gaaray. Xavi kooxdiisa marka si markii loo filay niyadjaba u tahay dhibcaha ay lumiyeen, laakiin waxaa la horyaalka awalba laga quustay, balse Lamine Yamal ha loo cimaamado 16 jirkan siduu u ciyaaray, wacdaraha uu dhigay. Bal xalay idinkana commentigiina ka dhiibtay. Markan waxaan tegaynaa Premier League. Kooxna lix gool ka kacday, kooxna laba gool ku badisay. Labada koox waxay leeyihiin mustawo kala duwan, waa Arsenal iyo Manchester United. Arsenal lixda gool ay ku dhufteen West Ham United. Wuxuu leeyahay Arteta, waxaan hadda la bilowyin, wuxuu dhahay gadaal dambe ma fiirin doono. Arsenal xilli waxaa soo martay xaaladda ku xumeed dabyaaqadii December, dhowr kulan ay badin waayeen, horyaalkii lagala wareegay, xaalad jahwareer ay galeen. Waxaa la Arsenal u dhamaatay kooxdan FC Baranka waa meelna uma socdaan. Waxaas dhag jalaq uma siinin, shaqadooday wateen, horyaalkay ku guuleysteen, waqtigii loo baahnaayo the right time ay jawaabeen. Toddobaadka hore markay garaaceen Liverpool oo hogaanka laba dhibcood loo qabtay. Arteta wuxuu leeyahay marka horyaalkan maalinka ugu dambeeya la kala haraa maahane, sabab dambe aan ku harana ma jirto. Disappointmentiga niyadjabkii December hanoo ahaato. Hadda kadib wuxuu leeyahay marshadan toddobaad kasta gashan doonaa. Marka lixdii lagu dhuftay West Ham United waxaaba sii xigta bootada Arteta uu leeyahay we are there, horyaalkan gacanteena kama baxsan doono, maalinka ugu dambeeya la isla gaari doonaa uu ka dhawaajiyay Liverpool iyo City. Marka isku tashta, Arteta warkiisa waa cadiyay. Dhinaca kale Erik ten Hag kooxdiisa guushii ugu muhiimsaneed xilli ciyaareedkan gaar. Ten Hagna wuxuu leeyahay dabcan guushan aan gaarnay waa mid dhiirigelin noqonay sidaan ugu dhammaysan lahayn kaalinta afraad. Aston Villa kasoo badiyay Manchester United ayadoo McTominay xilliga dhimashada guusha uu siiyey. Halkii cilada ee kooxda soo gaartay waxay tahay Luke Shaw dhaawacmay, maanta gelinka dambe uu tijaabo mari doona. Marka Martinez soo maqnaay, hadduu Shaw ku darsamo problemkeeda leeda, laakiin Manchester spiritkii dhiirigelinta guusha ka qaadan Aston Villa waxaa la rabaa inay sii joogtayaan. Ten Hagna waxay u ahayd markii ugu horeysa koox inuu horyaal u baxo toddobaad naadi ka sarreysa uu ka badiyo tan iyo markuu Manchester imaaday. Always wuxuu gaadi jiray ama uu ka badan jiray koox kala sareynta xilligaasi ka hooseysa naadi weyn tahay, laakiin hadda waa markii ugu horeysa oo naadi asi ka sareysa kala sareynta horyaalka uu odaga ka badiyo. Taas xitaa libina u tahay awaya laga hadlaa, laakiin markii uu garoon islaameed joogo ama garoon aan garoonkiisa ahayn, laakiin asagoo Old Trafford joogo kooxa ka sareeyaan dhaguhu u laabo waa ka warqabnaa. Dhinaca kale paperiska Ingiriiska waxyaabaha kale ee ka hadlaan waxaa qaybka markii la fiiriyo, saaxiib yaal, qodobada gossipkan sii qaadanayna, ayadoo ciwaanka uu haysto ciyaaryahanka lagu magacaabo haatan paperka gossipka maanta Monday waxaa haysto ninka lagu magacaabo Williams ama Nico Williams oo u ciyaara kooxda Athletic Bilbao. 21 jirkan waxaa isku haystaan Arsenal iyo Chelsea, xilli Premier League ninkan uu ku haboon yahay. Sidoo kaleetana waxaa dulta lacag gaarayso 50 milyan oo pound, sida Fabrizio Romano Caught Offside ee daabacayaan. Dhinaca kaleetana Kylian Mbappe weli wax heshiis uu la gaaray ma jirto kooxda Real Madrid. Xilli ciyaareedka markuu soo ildaada kadib ayuu mustaqbalkiis ka hadli doonaa. Hooyadiisna wadaxaajood waxay la wadaa Real Madrid, xitaa Paris u bandhigeen dheheen sanadkii waxaa qaadataa 100 milyan lacagta euro ah. Weli jawaab ma aysan ka bixin familkan, sida Marca ee daabaceyso. Marka ciddaan laiskuma hadlayn kara, haddii lacagta loo badiy inay joogaan waa laga yaabaa. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka AC Milan wiilkooda dhalinyarada la isla arkay Francesco Camardi oo 16 jir. Kooxda Milan waxay siinaysaa bisha nagu soo fola markuu 16 jir noqdo professional contract oo qandaraaskiis lagu dheereyn doono, xilli Borussia Dortmund iyo Man City il gaara ku hayaan, sida Calcio Mercato Football Italia ee daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay dabagal gaara ku haysaa Lloyd Kelly oo 25 jira Bournemouth daafaca kaga ciyaara xagaaga inay soo qaataan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Saaxiib beel, waxaan soo qaadan karnaa sidoo kaleeta Barcelona waxaa la sheegay ma fasaxeyso Isbaanishka oo 23 jirka weerar ka ciyaaro Ferran Torres markuu xilli ciyaareedka soo idlaado, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale ninkii odaga Jose Mourinho 61 jir ah luqadda Jarmalku baranaa, dhowaan waxaa leeyahay shaqada FC Bayern Munich ee la wareegi doonaa, wuxuuna kala wareegayaa Thomas Tuchel, sida haatan Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Liverpool waxay qandaraas dheer u bandhigeen difaacooda muhiimka Trent Alexander Arnold 25 jir ah. Mushaarkan waa la badin doonaa, contract dheer Arnold jawaab ayaa laga sugaa, sida Insider ee daabaceyso. Isla sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qeybka Liverpool waxay rajeynaysaa kooxda Fulham inay soo fasixi doonto Tosin Adarabioyo 26 jir xagaaga si ay daafacan u qaataan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaletana wiilka Turkishka isla arkay Yusuf Yazici oo u ciyaara kooxda Lille 27 jir ah, kooxa badan oo Yurub ka dhisanaa baadigoob ugu jira, xitaa qaar kamid ah kooxaha Premier League. Contractigiisana wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan.
Sida Fabrizio Romano usoo daabacay. Dhinaca kalena, madaxweynaha La Liga Spain Javier Tebas oo 61 jir wuxuu leeyahay xagaagii dhawaa Messi wuxuu aad iyo aad ugu dhawaaday inuu kusoo laabto Barcelona, balse ma aysan suuro gelin uu ka dhawaajiyay, sida The Mirror ay daabaceyso. Marka wuxuu leeyahay Tebas, Messi intuusan aadin waqooyiga America Barca ku biiri rabay, xoogaa arrimo farsamo culeyso jira awgeed uu kaga baaqdo uu ka dhawaajiyay. Bal markaana tagno dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. Rossoneri waa laga yaaban yahay kooxda AC Milan kaalintooda saddexaad intay xirteen ayaa labaad u socday. Juventus hadda hal dhibic ka sareysa oo keliya. Kulankii ugu dambeeyay Napoli hor joogtana xalay waa iska reebeen, 1-0 kaga badiyeen. Stefano Pioli xidigiis waa isku duba dhaceen. Caawan culeyska wuxuu saaraya Max Allegri iyo Juventus oo ciyaari doonto xilli Allegri mustaqbalkiisa uu shaki geliyay. Wuxuu dhahay qandaraaskayga hal sana ka harsan, waxaa dhici doon aragna. Waxaa laga yaaba marka Allegri kooxdan uu ka taga asigoo aan ku qanacsaneen qaabkii Janaayo suuqgalka loo sameeyey. Bal marka hore aan ku bilowna Gazzetta dello Sport kale. Waxay dhaheen Theo Hernandez oo orodkiisii xawaarihiisa Milan ay ku badiyeen, kubadu caawinteeda laha Rafael Leao. San Siro soo booqdeen kooxda Napoli, 1-0 looga badiyey. Milanna hal dhibic kaliya u jiraan kaalinta dabcan labaad. Sidoo kale tan Stefano Pioli wuxuu leeyahay AC Milan bandhigeeda ha joogteys, waxaan la midnuu leeyahay kooxda Inter form ahaan, laakiin Inter hore u shaqaysteen horyaalka, saasay noogu hogaamin leeyahay. Haddii xilliyada Inter ee shaqaysanaysa aan shaqaysan lahayn, wuxuu leeyahay, maanta horyaalka meesheena ayaan joogi lahayn, safka horu ka wadaa. Dhinaca kaletana Mazzarri iyo kooxdiisa Napoli laga badiyay, kaalinta sagaalaad ay joogaan, xaaladda ku xun. Kadib waxay diiradda saareen kooxda kubadda cagta Inter Milano Champions League ciyaareyso. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay waxaan qabaa riyo ku aadan in horyaalkii Champions League aan isku qaada bandhigaas oon joogtoon ka dhawaajiyay. Halka caawa Juventus ay wajahaysa Udinese, Allegri missionkiisa wuxuu afar dhibcood hogaanka inay ka dhigaan, Milik iyo Chiesa weerarka ciyaari doonaan. Dhinaca kale tan waxay ka hadleen Ivory Coast, hambalyo u direen kadib markii koobka ay ka qaadeen Nigeria 2-1 kaga badiyeen. Waxay dhaheen ninkii xanuun kasoo kabta ugu dambeyntii dabaaldegay farxadda siiya Ivorianka waa Sebastien Haller. Corriere dello Sport haddii aan eegna, ayagana waxay dhaheen Milan way soo laabteen, weliba waxay dhaheen kaalinta labaad ee hadda hal dhibic kaliya u jiraan. Waxaa cajiib ah kooxda Rossoneri toddobada kulan ee ugu dambeysay ciyaareen 19 dhibcood ay qaateen, waxay ku jiraan formkooda ugu fiican. Dhinaca kaleetana kooxda Milan ciyaaraankooda lagu magacaabo Leo asigana caawinuu sameeyey, culeyska uu iska dejiyey, halka Theo Hernandezna goolkiisa afraad xilli ciyaareedkan uu shabaqa gaarsiiyey. Mazzarri xidigiisana ayagoo ciil qabaan ay ka tageen garoonka lagu magacaabo San Siro, maadaama laba jeer ay qoriga goosha ku dhufteen. Qaybihii ugu dambeeyna Milan pressure badana lasoo saaray, laakiin waa isxaliyeen, halka gool 0 ku badiyeen. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Fiorentina oo afarii ku badiyeen, Bologna oo weli dagaalamayaan iyo kooxaha top four dabcan ku jiro. Kadibna waxay ka hadleen Max Allegri oo Juventus caawa hogaamin doono. Wuxuu rajeynayaa in Juventus uu guul gaarsiiyo kulankiisa 400aad ay u badantahay inuu hogaamin doono. Bal markaana soo qaadano Tuttosport. Allegri waxaa la weydiiyey mustaqbalka kooxdii sanado badan inuu sii joogi doono. Wuxuu dhahay mustaqbalkeema waxay iga weydiinaysiin, wuxuu dhahay we will see it, waa arki doonaa. Xagaagu qandaraaskiisa ku egi, hal sana u dhiman. Wuxuu dhahay one year kadib waxaa dhici doona ma aqaan, laakiin hadda waxaa ii muhiim uu ka dhawaajiyey inaan sii wato shaqada hadda ii taalo. Sidoo kale tan haddii uu guuleysto caawa, farqiga u dhexeeya asiga Inter afar dhibcood uu noqon karaa. Sidoo kale tan haddii Allegri kulankan caawa Juventus hogaamiyo, kulankiisa 405aad ayuu noqon doonaa Serie A-da, xilli uu barbareyn doono Marcelo Lippi, macalinka hore Juventus oo 405 kulan horyaalka hore uu hogaamiyey. Waxay sidoo kale Tuttosport ka hadleen Jose Mourinho oo dabcan ka dhawaajiyey in shaqa la-aan uusan sii ahaanin, xilli hadalkan loo fahmi karo inuu Bayern qabanayo, maadaama af Jarmalna uu baranayo. Bayern waxaa le waxay u baahan macalin badbaadiyo, maadaama Thomas Tuchel kooxda uu kaga daray. Saaxiib yaal, aan soo qaadana ugu dambeyntii kulamada kala duwan ee caawa la ciyaara Premier League oo kale. Chelsea waxay la ciyaarayaan kooxda Crystal Palace, xilli Pochettino kooxdiisa ay guul dooneyso. Kulankan caawa 5 saac ama 11-ka habeenimo bilaaban doonaa. La Liga Spain, Almeria Athletic Club waa 5 saac habeenimo. Juventus iyo Udinese kulankooda waa 11-ka, waa iraadee 10:45 habeenimo ama caawa 5 saac oo riwi dhiman iska hor imaan doonaan. Barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.